Waxaan caddaynaynaa, anigu waa ku hadlaya magaca maamulka iskuulka, inaan warkaas waxba ka jirin, inuu yahay war been abuura oo aan waxba ka jirin, oo arday inta la jarjaray hadalkoodii iyo codkoodii la jarjaray la dul saaray, maxaan ku idhaahdaaye, wasiirka iyo booqashadiisi la dul saaray. Waxaan rabnaa inaan usu caddayno maanta dhammaan dadweynaha ku nool magaalada, dadweynaha ku nool Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba, in warkaasi uu yahay war been abuura, lana badiyey oo suuqa la geliyey, saa lagu faafiyey. Runtii dembigaa arday qof bannaankaa lagu waraystay oo wax lagu weydiiyey oo aan iskuulkii ka joogin, dee waxa weye wixii bannaanka ka dhaca maamulka iyo macallimiintu ma damaanad qaadayaan, mas-uulna kama aha. Cidina kuma hadli karto afka ardayda iyo afka maamulka iyo afka macallinka oo bannaanka iskuulka kaa kuma.
Iskuulka khaarijka ah cid walbaaba way garanaysaa inaanu mas-uuliyadda iskuulka iyo maamulku lahayn iyo macallimiinta toonni.
Waa war brobaganda ah, ayna tahay in lala xisaabtamo ciddii warkaa brobagandada ah, samcadilka ah, haddii lay kugu rabay been abuuradka ah, inay dowladdu kula xisaabtanto ciddii falkaa geysatay. Warkaas annagu shaqo kuma lihin, beri baan ka nahay.
Shalay wix halkan kaleeta ka dhaca inuu ahaa wax wanaagsan, inuu wasiirku noo soo booqday si wanaagsan oo sharaf leh, inaanu soo dhoweynay xiisadaha inuu nala galay wasiirku si habsani leh oo sharaf leh, inay macallimiinta iyo wasiirka iyo ardaduba ay u wadaageen brogaraamkii uu wasiirku waday. Marka waxaan caddaynayaa wixii shalay iskuulka public dacaayada laga fidiyey inuusan wax jir ahayn.
Annagu haddaanu nahay reer Puntland, far iyo faraati baanu nahay, waa isku duubanahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Manhajkayaga, maxaan ku rahdaa, maamula, maxaan ku rahdaa, ma wasaaradayada waxbarashada, madaxweynahayaga, kulli waa isku duubanahay. Dad meel ka soo wada jeeda oo mida oo walaalaa baanu nahay. Iskuulkan public ahi waa iskuul dowladeed. Wasaaradda waxbarashada Puntland State ayaa maamusha, ayaa xakunta, iyada ayuuna hoos tagaa, iyada ayuuna ka amar qaataa. Waxyaalaha beentaayo bannaanada laga sawiranayo, bushashka agtooda laga sawiranayo, annagu waa ka soo horka jeednaa, mana doonayno.
Shalay waxaan soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxaan ku soo dhoweynay iskoolka Boosaaso Public Secondary School. Waxaan u soo dhoweynay si wanaagsan, macallimiin, maamul, arday, looma kala harin. Wasiirku intaa kadib isagoo faraxsan oo wanaagsan oo si walba fasal walba wuu booqday, ardayda wuu u yimi, wuu la hadlay, waxyaalo badan buu kala hadlay. Barnaamijkaa shalay halkaa bannaanka ka socdayna dee wuxuu ah wax arday iyo fekerkii ay la qabto, ma ahan wax maamul ah, ma ahan wax macallin loog yahay, ma ahan wax arday aan arday kale ka shireen, ma ahan.
Laakiin ma ahayn wax yacni ardada Soomaaliyeed u midaysan yihiin, wax maamulka iyo macallimiintu mataqaanaa ay kow iyo laba ka yihiin.
Run ahaantii annagu haddaanu nahay ardada Boosaaso Public Secondary School, waxaanu nahay arday Puntlandera doonaya inay xal u helaan arrinta mushkiladda ee taagan haddeer. Waxaanu doonaynaa inaanu syllabuskeenna iyo imtixaankeenna Puntland gallo, annagoo sidii horeba usoo dhici jirtayna aan u helno shahaadada aanu xaqa u leenahay.
Waxaan halkan raaligeli ballaaran uga dirayaa dhammaan mujtamaca Puntland, wasiirkayaga, madaxweynaheena, dhammaan dowladdeena. Siduu shalay fikirkayga u ahaa inaan u galo imtixaankayga Puntland ayaan maantana diyaar u nahay, imtixaankaygaan diyaar u nahay. Run ahaantii shalay wixii dhacay aad baan uga xumahay, mana ahayn wax ardada Boosaaso Public ay isku raacsan yihiin, waxay ahayn wax shakhsiyaad gaara ayaga ay fikirkooda dhiibanayaan. Sidoo kaleeto maysan ahayn wax macalimiin iyo arday iyo maamul ay isla ogaayeen. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba raaligelin ballaaran baan ka bixinayaa wixii shalay dhacay.
Anigoo ku soconaya afka waalidiinta iskuulka public, ardaydii shalay ka hadashay dibadaha oo saxaafadeedku dibadda wax kaga duubeen, innagoo aan raalli ka ahayn, macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dadko dhanna ay beri ka yihiin oo wax carruur yar yara bannaanada lagaga duuban yihiin. Waxaan caddaynayaa ciyaalada bannaanada wax lagaga duubay oo maaragtay aan ay ku qaldan yihiin nimanka ruuxooda saxaafadeedka ciyaalka wax ka duubayaana iyaga ruuxooda waa qaldan yihiin. Aniguna waxaan caddaynayaa anoo waalidiintii qayb ka mida dhalay inaan waxaas wax ka jiraa jirin, publicna aanu shaqo ku lahayn, maamuliin maamulka iyo macallimiinta iyo cid shaqo kuli jirin, ee bannaanka wax laga duubay oo laga hadhadlay, ciyaalo la afduubay ay yihiin warkaas.